Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dhowaan uu magaalada Muqdisho uu ku geeriyooday, Ilaah u naxariistee, gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Cusmaan Jawaari oo muddo dheer kasoo shaqeeyey dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u wada garanayaan ayaa waxaa soo baxayo xogaha sheegayo geeridiisa, isla markaasna la sheegay maalmihii u dambeeyeyba inuu xanuunsanayay. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa dowladda Soomaaliya xilal badan kasoo qabtay tan iyo markii 60 sano ku dhawaad baa la sheegay inuu kasoo shaqeynayo dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu xubin wasiirnimo oo kala duwan oo kasoo qabtay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Kale uu ka mid ahaa dadkii loo xilsaaray dhamaystirka dastuurka Soomaaliya ee qabyo qoraalka. Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa xilka guddoomiyaha baarlamanka waxa uu soo qabtay laba jeer oo isku xigto, isagoo sidoo kale usoo istaagay inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa Maxamed Cusmaan Jawaari iyo weliba dowladnimadiisa, Ilahay ha u naxariista, ee muddo dheer uu kasoo shaqeynayay. Saaxiibka Goonian kusoo wareejin doonaa oo arrimahaas laftiisa wax badan kasoo indheindheeyey. Dadka Soomaaliyeed si fiican ayay u garanayaan Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii baarlamankii hore ee Soomaaliya. Soo dhawo Gooniyow, kolley waad arkaysay geerida mataqaana ku timid Maxamed Cusmaan Jawaari. Dadkana dhowr jeer hore ayay sheegeen in Maxamed Cusmaan Jawaari uu geeriyooday, balse maanta ay tiisa noqotay.
Ilaahay u naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari, waa nin markaasi taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Haddii aan taariikhdiisa dib u raacnana, wuxuu dhashay 1945-tii, wuxuuna ku dhashay degmada Afgooye. 7-da December ayuuna dhintay. 7-da December 1945-tii oo dhashay. Wuxuuna xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya oo ay ka mid yahay wasaaradda gaadiidka iyo cirka ayuu markaasi dowladnimada Soomaaliya kasoo noqday. 1982-diina wuxuu ka qalin jabiyey jaamacaddii ummadda, isagoo ka qalin jabiyey culumta iyo siyaasadda. Wuxuu kaloo markaasi burburka kadib kasoo shaqeeyey dalka Norway, isagoo markaasi Qaramada Midoobay kala shaqeeyey arrimaha uqaybsamaha arrimaha dastuurka. Dhowr mar oo kala duwan xilal kala duwan ayaa kusoo qabtay. Burburkii kadib haddana dalka ayuu kusoo laabtay. Laba jeerna wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka, oo marna Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii iyo waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore, labadaba guddoomiye baarlamaan ayuu noqday. Waa nin taariikh ku leh ummadda Soomaaliya dhexdeeda. Dadka dastuurka Soomaaliya wax ka qoray lagala tashtana wuu ka mid ahaa markii dastuurka qabi qoraalka Soomaaliya loo qorayay. Marka Maxamed Cusmaan Jawaari waa nin dowladdii hore ee kacaankana lasoo shaqeeyey, dowladihii burburka kadib ee hadda ee 30-ka sano u dambeeyey jirayna lasoo shaqeeyey ayuu ahaa. Marar kala duwanna waxa waaye dibadaha ay kusoo shaqeeyay, dalka Norway ayuu dhalasho ka haystay. Ilaahay ha u naxariisto. Dhowr mar hadda kahor waxaa la yidhi wuu dhintay, laakiin maanta ayay sax noqotay geeridiisa. Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaah u waasiciyo. Dad fara badan oo
Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay si weyn ugu xasuustaan doorashadii ugu horreysay tan iyo markii hadda aan kasoo baxnay burburka lagu qabtay magaalada Muqdisho in uu hogaaminayey Maxamed Cusmaan Jawaari, oo Muqdisho lagu qabtay, oo isaga u ahaa xilligaas guddoomiyaha baarlamanka, xilligaasi oo Xasan Sheekh oon la garanaynin lasoo doortay.
Ha, waa sax. Maxamed Cusmaan Jawaari si marka loo fiiriyo guddoomiyaasha baarlamaanka soo maray wuu ka daacadsan, waana ka maxaa la yidhi firfircoon yahay sida la sheegay, sababtoo ee dhowr mar oo kala duwan ayay markaasi baarlamaanka Soomaaliya ay soo kala qabteen rag kala duwan oo Sheekh Aadmadow ka mid yahay. Dadka sida daacadda ugu shaqeeyay ee baarlamaanka aan cidna ka xigsanin ayuu ahaa sida la sheego Maxamed Cusmaan Jawaari. Xasan Maxamuudna waqtigiisa uu soo baxay, waqtigii Farmaajona uu la shaqeeya, marka inkastoo markii dambe ay markaasi xilka ka qaadeen oo Khayre iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigoodii, laakiin muddo ayuu soo shaqeeyey. Waqtigaasna waxaa bedelay Maxamed Mursal ninka la yidhaahdo, marka Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa bedelay. Waxaana sababtaasi waxaa laleeyahay marka asagana waa markii dambe dowladda dhacday ayuu Jawaari asagana halkaasi uu ka baxay. Ninkan Mursalna waxuu la dhacay dowladdii Nabad iyo Nolol. Marka Cusmaan Jawaari hadda wuxuu ahaa nin markaa siyaasadda si weyn ula socdo, mana ahayn ninka aad u dhaliila dowladnimada Soomaaliya ee oday Soomaaliyeed ayuu ahaa. Dad fara badan ayaana taageersan siyaasaddiisa qoyar socodka. Waa nin wax tartiibiya, inkastoo ayaan dhexdaas oo mar weeraray Muuse Biixi, isagoo sheegay inuu kala goynta iyo ummadda Soomaaliya aysan wax wanaagsan ahayn, sharciga Islaamkana uu dhigaya qofkii dal qiyaamo in la toogto Muuse Biixi, sida uu warkaas markaas warku u dhigay. Marka waxaad dareemi kartaa ninkan wadaniyadda heerka ay ka joogtay, nin inta badanna usoo shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Qof walbana waqti ayuu leeyahay, waqtigiisa ay maanta kusoo aaday. Marka Ilaah u naxariisto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana tacsida ayay diraysaa Bidhano.
Waa ka tacsiinaynaa inaga lafteenna haddii aynu nahay bahda Bidhaan. Waxaanu leenahay ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxamed Cusmaan Jawaari dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u garanayaan dowladnimada iyo weliba shaqadii adkeed ee uu soo qabtay tan iyo intii uu ka mid ahaa xukuumadii kala duwanaa ee dalka soo maray, hadday noqon lahayd kuwii kacaanka ee ula soo shaqeeyey iyo wixii ka dambeeyey.
Oo uu qayb u ka ahaa dastuurka qabyo qoraalka oo muddo dheerba oo isaga kasoo shaqeynayay ama wax badanba uu kasoo qabtay. Hadda oo aan joogno lafteeda waxa uu ka mid ahaa dadka la doonayay inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, balse TC ayaa maanta timid. Nin kastana maalin ayuu leeyahay. Haddaan kusoo noqdo Gooniyow, dadka Soomaaliyeed inta badan Maxamed Cusmaan Jawaari waxyaala taariikh badan bay mataqaana ku xasuustaan. Haddaan tusaale soo qaadan noqoyo socodnimadiisii iyo weliba isku dhici isaga iyo dowladdii tan ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagaba uu ka mid ahaa dadkii mataqaanaa xilka asaga ah u dhaariyey amaba doorashadii uu kusoo baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabtay, balse markii dambe kala aragti duwanaan dhanka siyaasadda ah ayay ku kala tageen. Marka dadku waxay isweydiinayaan ilaa hadda ma siday ku kala maqan yihiin Farmaajo iyo Khayre xukuumadda hogaaminayeen iyo Jawaari, mise way heshiiyeen?
Horta mar waxaa jirtay oo markaasi xilalkooda oo dhammaaday Kheyre iyo Farmaajo, waqti waxaa jirtay inay iscafiyaan, ay isweydiisteen, wayna iscafiyeen. Weli waxaa la arkaya Kheyre oo la kulmay Maxamed Cusmaan Jawaari kana raaligeliyey wixii siyaasadda ku dhex maray. Jawaarina wuxuu sheegay inuu waxaa iska ilaabay oosan hadda cidna waxba u haysan. Marka inay mar saas dhacday waa maqlay, laakiin kulan weyn oo iskugu yimaadeen oo isku sharfeen oo raaligelin iyo marxabeyn ka dhacday ma jirto. Waxaa kaloo jirta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar uu sheegay dadkii siyaasadda ay isku qabteen inay iska cafiyaan, maadaama waxa la isku hayay siyaasad ay ahayd. Marka way dhacdaa mar walba siyaasadda waa la isla dabagediyaa. Raggaasi inkastoo si toosa aysan isku arkin oo maxaa la dhahaa xaflada aysan u qaban ama odaga aysan si gooni usoo boqon, laakiin waxaa la sheegay Kheyre inuu si qaas odagu ugu tegey waqtigii ay labadooduba bannaan joog ahaayeen oo labadooduba aysan xil haynin, inuu markaasi ka codsaday inuu iska cafiyo, siyaasaddana markaasi ku kala guro. Laakiin ugu dambeyntii way is cafiyeen. Halkaasna waxaa ka baxday isqabqabsigii. Jawaarina nin calo ku qaad lama ahan, wuxuu dareensan yahay siyaasadda Soomaaliya inay wejiyo badan tahay. Halkaas ayuuna ku cafiyey qof kastoo markaasi ay isku dhaceen. Marka u malaymayo qof maanta cuqdad u qabo Jawaari ama qof asaga cuqdad u qabo inay jirto ama qof asaga u qabo inay midnaba ay jirto, sababtoo nin muran badan oo maxaa la dhahaa siyaasad qalafsan ma ahayn, dadka siyaasadda lagu tiriyo muranka badan oo mar walba siyaasadda dhinac u gediyana ma ahayn. Marka waxaa la dhihi karaa Jawaari, Ilaahay u naxariisto, nin quyar socda, afgaaban oo aan muran badnayn oo aan hadal badnayn oo ay aqoon-yahana ah, ummad Soomaaliyeedna asagoo kaleeto wuu ku yar yahay. Dad badana waxay yidhahdaan inta maanta 80 jirada ay Soomaaliya joogto maanta ninka ugu qabow ee ugu quyar socodsan ee ugu degan ayuu ahaa Jawaari. Dad markaas Muuse Biixi oo kamid yahay, Cabdiraxmaan Faroole, waa ragga waxaa la yidhaha ugu kulkulol oo siyaasadda qalafsan leh oo markaasi dhibaatada Soomaaliya dadka u geystay ayay kamid yihiin. Marka waxaad dareemi kartaa inuu nin gaaban afgaaban ahaa. Dadka kale oo ayagana aan lagu tiriyo inay afgaabeen waxaa kamid ah Maxamed Saciid Morgan oo asaguna markaas ah nin hore oo siyaasi ah kuna jiray dowladda Siyaad Barre, una dhaxday gabadhii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa leeyahay ninka asagana waa nin siyaasadda 30-kii sano oo lasoo dhaafay nin ka gaabsaday. Marka dadka 80 jirada ee Soomaaliya dadka ugu qabqabow isaga iyo Morgan ayaa lagu tiriyaa. Ragga kalena waxaa lagu sheegaa rag markaasi Soomaalinimada aan ku wanaagsanayn ama hadaladooda af ka soo baxayo oysan ahayn mid markaasi wadaniyad ay ku jirto. Marka Ilaahay u naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari iyo inta kale oo ummadda Soomaaliyeed oo dhimatayba. Waxaan kaloo ka digaynaa dhibaatada ka jirto Galmudug iyo dhanka iyo Mudug in lasoo gaabiyo oo dagaalada iska daayo. Qof kastaba uu dhimanaya, laakiin waddada ku dhimanaya ayaa kala duwan. Maanta walaalka inaad hub ku disho oo dhul iyo daaqsan intaad ku qaadato aad ku dishan wax wanaagsan ma. Dhulkaas dadka dagaalka ku hayan waan kaga digayaa inay dagaalka iska joojiyaan. Ummad kasta Soomaaliyeed ee gobolada iyo Soomaaliya iyo gobolka City iyo meel walba qof kasta Soomaaliya oo ku dhintay tacsi ayaan u dirayaa. Ilaahayna u naxariisto Bidhaan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay u naxariisto Maxamed Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. Wixii xogo oo kasoo kordho arrimahaasi oo ku saabsan goobta lagu aasayo iyo xilliga la aasayana halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, maadaama maalin u dambeeyay qalalasa dhanka quburaha ay ka taagan magaalada Muqdisho. Ma waxaa loo qaadi doonaa Baydhabo mise waxaa lagu aasi doonaa magaalada Muqdisho goob loogu talagalay dadka madaxda ah, inkasta oo qubuurihii maalin u dambeysay baa dhankan School Bulusia ee dood badan ay ka taagneed halkaasi oo madax badanna ay ku aasnaayeen. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.